Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini iyo wiilkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Sharma Boy, ninkii Sharma Boy ahaa, ninkii maalmahan dadka weerariyey ee fanaanka ee saaxiibkiisa cabsana, ninkii uu soo jawaabay. Bal hal mar muuqaalka Sharma Boy aan isla daawano ee ninka dhalinyarta ah waxa ku dhac.
Afrika balwad noocaasa soo baxda haddaa cuntid.
Cabdiqaadir Ciise baa waxaa arkay muuqaal uga hadlayay dhalinyarta Soomaaliya joogaan iyo balwadaha ay isticmaalaan, sayram, cocaine, bilibili, balaayo dhan buu ka sheekeynaya. Ninkii waa afuufa dhacoye ahaa, ninka horta balaaya haysataa. Bal hal mar asnaa isla daawano Sharma Boy wuxuu ka dhahay.
Xalay ninkii kiya kaa dhaansada facaga ah adoo fanaan eh.
Aniga mar qofku fool xumaa baaya abowday.
Mahebow.
Anaga ma hadalno. Faanka ficil baa noo dheer.
Aha, mana soo dhawo.
Ha kale ka duceysa.
Big boy lather.
Kafta ma aqaan.
Ceesh waxaa la cunaa Puntlander, kibirka waxaa ka keenay Somalilander.
Somaliland respect.
Respect.
That's my farm.
Fam, yes. Xalay laakiin si xun lagu galay, waxaa la mataqaanaa muxuu soo cunay?
Naagahana waana jecel yihiin jabrayaa.
Naagaha.
Kuuna nacabna uureenoo leeyihiin.
Adiga.
La ila.
Haye.
Okay, wiilkan waxyaalaha uu sameynaya ujeeda ma malaynaya qof caadi ah oo ay maskaxdiisu joogto ma aha. Sababtan waxa weeyaan, ninkii la yihahda Qadarkiyow ee fanaanka ahaa ee codka macaanaan jiray, wiilka heer dhalinyarta ahaa, maxaa saaxadda fan ka bixiyey? Maxaa nolosha ka riday? Bilibili, sayram iyo baalkii waxyaalaha uu ka sheekeynaya Cabdiqaadir Ciise, wixii o dhan baa la cunayaa. Blue tablet, bilibili, wuxuu ninka ka sheekeynayay, tramadol, balaayo dhan, qashin oo dhan oo kaniina ah ayaa daroogo laga dhigayna, la isku darsanaya, waa la isticmaalaya. Hal mar oo ninkaa waxaa la siiyey ilaa haatan soo ficnaan laasan yahay, cid uu daayey ma jirto. Ninkii aabihii caayey, hooyadii caayey, asxaabtiisa caayey, walaalkii, wiilkii saaxiibka laha meher la dagaalay, muxuu soo kordhinayaa? Okay, inta badan Sharma Boy ninkii la yihahday fanaanka ah, fanaaniinta ay isdagaali jireen qaar ka mid ah waa uu hiiliyey, macnaha fanaaniinta kale la jirta. Tusaale, markaad Ilka Casi iyo ninka ay isqabanayeen, anigu Ilka Casaan taageersanaa, Sharmaakaan qalad saaraye. Sababta ma isweydiiseen? Ilka Casaa ilma adeertiin maysan ahayn ee waxay ahayd waqtiga ayada waxaan arkayay in Sharmaake uu qaldan yahay oo Ilka Cas ka qaldan yahay. Maanta dagaal ka socdo markay reer iyo qabiil noqoto, dadka waa qabiil qabiil, soo maahan? Anigu wiilkaasa ay xigaa, saas haddana ay tahay, waxaan qalad saarayaa ninka asaga oo Sharmaaka la jira. Micnaha waxaa ahay nin hadalkiisa caddaystay. Halna iga barta, maanta arrin baa idiin sheegaya. Anigu shaksi ahaanteyda waxaa jirta hal rule oo aan leeyahay oo waaqib oo sax oo ku dhaqmaaji ayaa jira. Hadday dhacdo in laba qof ay isdagaalaan, aniga waxaa qasab ah labada qof inaan qof la jiraa. Sababta man karinayay, haddii maanta laba qof kaa isku dagaalayso, haddii ay noqoto loo baahdo inaan qof u hiiliyo oo aan garab istaago, waxaa qasab ah qofka is leeyahay qofkana micnaha la dulminaya oo helinaya. Sharma Boy muuqaalkiisa aad baa loo wareejinaya, laakiin Sharma Boy wax qalada mu sameynin. Nin baa iska caay, wuxuu ku caaya lama garanayo, madaxweynaha caase. Sharmaaka hadduu madaxweynaha caayay, waa qalad isaga uu sameeyey, laakiin adiga waa afwaa dhacoya mise afwaa dhacoya wiilka la yihahdo, adiga waxa maxaa kaa galay? Waxa maa fanaanka ahat adiga? Okay.
Hal marka arrin muhiim inaan ka hadlo waan rabaa, bal aan halkaas ka dhigo fanaanka Sharma Boy iyo ninka afufa dhacway fanaankaasna ah, dagaalkooda ayaa kala calaf qaadayaan, meesha isla gaaraan ma arkeena. Laakiin niyow, arrinta la rabo in laga hadlo waxa weeyaan dhowr qodob oo haday tahay ama barnaamijyadeeda aan samey kagama hadline, haddaan soo xasustay. Waxaan rabaa oo ay qurux badanta in laga hadlo, Soomaaliya waxaa kusoo wajahan khatar aada u weyn. Hadda ninkan fanaanka ah ee la casuumay ee caadiga ahay, markuu magaalada Muqdisho tegay isagoo labisan tegay, haatan maxaa ku dhacay? Ma lis weydiiyey? Ninkan waxaa sidaa u geliyay waa daroogo isagoo u isticmaalay. Dowladda waay ee u kontroolin daroogada waddanka lasoo gelinayo? Haddana daroogadan waddanka lasoo geli, canshuur dadka lagama qaado, lama canshuuro. Waxaa ula jeedaa daroogo dhacday baa dadka loo keenaa. So marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka ama dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ama dowladaha macnaha marka dowladda Soomaaliya markay noqoto ama federaal noqoto, waxaa jira dowlada fara badan baa soo baxa. Tusaale oo kale, Saciid Cabdullahi Deni kale waa madaxweyne isagu dee, iyo Axmedow kale. Ma waxaan leeyahay madaxda waddanka, waxaan leeyahay ama maamul goboleesha ama madaxda federaalka, waxaan leeyahay walaalayaal, please xakameeya waddanka waxyaalaha lasoo gelinayo. Dhalinyarteeni maanta qaarkood badankooda iyagoo jaamacada soo dhameeyeen oo mustaqbal if ay lahayn, waxaa mustaqbalka ka riday waa daroogadaas. Waxaa mugdiga dhalinyarteena geliyay qaar ka mid ah waa daroogadaas. Ma daawatay maalin dhexdaas ah wiil oo la yihahdo Ozil oo youtuber ahaan jiray oo waraysi bixinayay ku hayay, waxaa ahaa ninka Sharma ka soo caansaaray. Ninkaas maxaa xeerkaa maxaa dhigay? Daroogaa dhigtay. Mugdiga ninkaa maxaa geliyey? Ficiis maanta Maraykan iyo dunida daafaha caalamkay joogaan, laakiin isaga waxaa halkaa dhigay waa daroogo. Soo marka dhalinyartaas daroogada laga qabto, daroogadaas waa halis weyn. Weli waxay haddana halis kusii tahaybo waxaa dadka ay isticmaala wax caadi amaan oo wax dhacday. Soo waxyaalahaas dadka laga qabto oo dowladda mas-uul baa saaran, dadkan u dhaartay ha difaacdo. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaagay, intaas ana kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa intaan ka bixin, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kuwanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.